Shacabkiina halka fadhiya, runtii waxaad ku mutaysateen farxad aan caawa aada u faraxsanahay oo idinka arkay. Kow, waxaa aad ii farxad geliyey guddoomiyihii naayare, guddoomiyihii degmadu markuu isa soo taagay sida aad ugu sacabiseen oo aad ugu kalsoontihiin oo u kalsoonaadeen oo ugu faraxsanaydeen. Anna waa ku farxay. Waa midda aan salaanta idinka idinku hormariyey. Waxaana qabaa waxaad ku xigsteen guddoomiyaha gobolka ama madaxdiinna kaleba, iyana saasi leeg. Maantana waan arkay, runtii waxay tusinaysaa dad isku xidhan. Marka Boosaaso, degmada Boosaaso iyo gobolkuba inuu isku xidhan yahay, madaxdiisa iyo shacabkiisa inuu isku xidhan yahay bayna tusaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna guulaysan doontaan haddaad saas. Waxaan u mahad celinayaa reer Boosaaso, aad baan ugu mahad celinayaa. Markii aan soo degay oo aan imi oo ay wakhti kulu lahayd oo xagaaya oo aan la istaagi kari jirin bannaanka, xilligii dheeraa ee aad taagnaydeen, hadda tan oo laga xagaa baxay oo iyana aad maxay isa soo wakhtigiinni qaaliga ahayd habeennimo u soo hurteen, waa kalsooni iyo kalgacal inoo dhexeeyey. Aad baan idinku mahad celinaya, waan idinka filaya. Intaa haddaan ka gudbo, anigu nin baa waxaa la yidhi, waxaad tahay reer halkaasoo, markaasuu yidhi, ma wallaahi ma ihiye, waaba ku dhalan gaadhay reer Boosaaso. Anigu waxaan odhan karaa waa ku dhalan gaadhay ba anigu ahaanta aan ahay, waayo meesha la yidhaaho waan airportka wasaaradda, maxaa la yidhaahaa, duulista hawada anaa u horreeyey oo airportkan raggii ugu horreeyey baan ka mid ahaa. Kawnsalada wasiirka arrimaha gudahaan ahado. Magaaladani dee shaqadeedu inta badan arrimaha gudaha iyo ayay ugu badan tahay. Wakti baan la qaatay, kawnsallaan wax ka dhisay, magaalada aad baan u aqaan, marka dadkeedaanu isbarannay. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa inaan cid walba aanu iskaga kalsoonnahay oo iska naqaano. Waa naqaanaa magaalada, dalkeeda iyo dadkeedaba. Waxaana markhaati u ah sida laygu soo dhaweeyey, iyadoo wakti xuna, nabadgelyadu yar waxaysan tahay, kulayl uu jiro. Waxaan caawa aynu ugu talagalnay kulankeenna kan, sidii laydiin sheegay, iswaraysi, isu xog waran, maxay tahay, salaan, isa salaan iyo mid kale oo sheegaysa, waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer. Mid sheegaysa in magaaladu nabadgelyo tahay, nabadgelyo oo habeenkii layska mushaaxayo. Wax badan baa la sheegtay. Baryo dhowd baan u hadlo, waxaa la yidhi magaaladii waa laga soo guuray, waa laga guuray, waa ka war. Lagama guurin baan, lagama guurin, lagamana guuri karo. Marka waxay tusinaysaa oo markhaati u tahay in habeennimo madaxdii ugu sarraysay iyo shacabkii ay guuraynayaan oo joogaan oo aan balaayo jirin. Bela ma jirto, waa nabad. Midta kale waxaan idiin sheegayaa, waxaa laga yaabaa in dadka baqdin iyo wax la geliyey. Halka markaynu ka tagno waxaa laga yaabaa inaynu makhaayadaha iyo bibitooyinka fadhiisanno oo ka shaahayno. Hadda waana samayn karraa, moogta waa yeellaa innagoo iswadanna oo aan maxay tahay mushkilad jirin. Waxaanu tusaynaa magaaladu inay magaaladii Boosaasadii la arki jiray tahay oo nabadgelyo tahay. Waxa amniga waxa haya idinka, shacabkaa haya, shacabkaa amniga haya. Waayo ciddii wax samaynaysaa guri bay u heetaa. Gurigaa aabbaa jooga, hooyaa joogta, walaal baa jooga, gabadh walaashii baa joogta, walaalkii baa jooga. Inaad marka kaasaa qaban kara, moogtahay, warjoog, warjoog. Marka waxaan wax samaynayaa ma duulaan oo malaa'ig maaha oo halkaa xidigaha ma tagaan, ee markay wax sameeyaan meelunbay ku yar leexdaan oo galaan. Meeshana dad baa jooga. Waxaa laygu yidhi waa la baqi jiray oo inta qofku wax sameeyo iyadoo la arkayo ayaa dadku hoos eegi jireen. Taas waynu ka ballannay, taasoo maaha? Waa aamusantihiin. Ma dhici doonto taas, ya taasi ma dhici doonto. Inteennaa iyo in ka badan iyo inta waa kana qabta, waa la qabanayaa, moogta, waa la daba ordayaa, ciidankii waa joogaa.
Waxaa weeye magaaladii innagaa amnigeeda soo celin karra oo soo noqotay hayn karra, sidaa ku hayn karra. Magaalo caadi ah oo Boosaasadeeda ku soo noqotay baanu aragnay, hadday horumarin tahay, hadday nabadgelyo tahay, haddii ay wada shaqayn tahay la sameeyey. Qof waliba waa heegan sida lay sheegay, waana faraynaa hadda taliyaha qaybta iyo gobolkaba inuu 24 hours noqdo heegan. Qofkii wax dareemaa inuu nambarkaas soo waco oo laga jawaabo oo maxay ahayd toy dabeedna action laga qaado halkaa. Magaalada amnigeedii, magaaladii Boosaaso shacabkaa haya wanaaggeedii, waayo dadka kani hadday golo wasiira tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday tahay maamul gobol, dadkuu ka yimi. Dadka ayaa annagu aan u soo celinaynaa awooddii iyo powerkii. Ilaah baa awood leh, dadka awoodda leh. Waxaa la xasuusiyey percentagekii percentkii yaraydee dowladda hoose qaadan jirtay oo wax lagu qaban jiray oo amnigaa lagu anigu anaa u qaylin jiray markaan wasiirka ahaa. Waa u baahnay, dowladda hoose waa u baahnayd moogta, waa u dacwoon jiray. Marakan hadda haddaan ahay kuwii loo dacwoon lahaa, dacwadaa waa qaaday. Kuwii haddaan dacwoon jiray, haddana Ilaahay gaadhsiiyey kuwii loo dacwoonayay. Waxay marka aad marka wax la kala iibsanayo oo aad tiraa qofka bal shaygaasi waa intaa, bal haddii aa la yidhi waa maya, faragelin buu leeyahy, waxbaan faragelinayaa buu yidhi. Ya, waa faragelinayna haddii la yidhi arrinkaa isaga ah waa faragelinaa, waana qabaa, waa garowsanahay in hadday nadaafad tahay, hadday tahay amni, hadday tahay shaqooyin kale oo laga qaban lahaa, hadday tahay masaakiin, hadday tahay agoomo, hadday adigu dowladda hoose waa dowlad dhan dee, waa dowladdaa dhan bay iyana ka mid tahay moogti. Marka culays badan waa aqaanaa culayska maxay tahay ay leedahay. Marka wixii wax laga qaban lahaa dee waxbaa ka maqan. Haddii Alla yidhi waxaan rajaynaynaa in cabashadaa iyada ahi aad jawaabteeda heshaan. Waa la heli doonaa haddii Alla yidhi, jawaabteeda waa la heli doonaa. Ixtiraam buu leeyahay qofka cashuurta bixiya. Hadduu dembi galo ama dembi ma dembi yar fudud haddii lagu xadgudbo, for example askartii waxa marka wuxuu dhahaa anigu cashuur bixiyaan ahay waryaha buu belayska iyo ku odhanaya. Marka dib buu uga joogsanaya. Cashuurtu ixtiraam bay leedahay, in lagu ixtiraamo qofka, waxna waa qabataa. Marka waxaan culimadii, nimankii la odhan jiray ganacsatadii waaweyneed hadda way xagaabaxeen banuuni, hadda aad raggii aan aqoon jiray ma muuqdaan. Marka waxa iyana waajib baa saaran, iyana waajib bay inagu leeyihiin. Waxa saaran inay cashuurta bixiyaan ganacsatadu, cashuurta waa in la bixiyo. Waxa dowladda waajib uu yahayna xuquuqdu ay tahay, xuquuqda ay leeyihiinna waa in la ixtiraamo, tasiilaad loo sameeyo, la ilaaliyo. Ganacsataduna waa inay isxilqaantaayoo maxay ahayd toy ay waxyaabaha iskaa waxyaabaha looga baahan yahay. Aad u mahadsantihiin. Waxaan maanta aada caawa ugu faraxsanahay inaynu halkan isku waraysannay wixii annaga xaggaas naga jira. Waa magaaladii hooyadii weeye ganacsiga, waa meeshii berigii lasoo waddanku baaba'ay, waa meeshii laysugu wada yimi, waa meeshii dadka badbaadisay. Oo reer Puntland qura maaha, meel walba waa looga yimi, Soomaali oo dhan. Marka inaan ilaashanno waa laynooga baahan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aan la yidhi wax allaale wixii aan qaban karro in xukuumaddu ay u qabato oo soo celiso oo amnigu ugu horreeyo. Amniga wax allaale wixii lagu helayo idinka iyo annaguba gacmahaynu iska qabsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan waa idin salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.